Right now. Richard! Richard! Bob!
He's not my dog.
Filimkeena maanta wuxuu ku bilaabanayaa xili habeen ah, waxaana nala barayaa dhakhtarad Elisa lagu magacaabo oo ku takhasustay la tacaalida qaliimada aadka u halista badan. Habeenkan waxaa loo keenayaa gabar xaalad halis badan ku sugneed oo caloosha caabuq kaga dhacay. Si loo badbaadiyo gabadhana, Elisa waxay amaraysaa kalkaaliyaasheeda in qaliin ay lama huraan tahay. Intaas kadib, intii ay qaliinka caloosha ku jireen, nasiib xumo mid ka mid ah Elisa caawiyaasheeda, Richard, ayaa qalad sameynaya kadib marka uu si kama ah u jaray mid ka mid ah xididaha wadnaha aada. Elisa islamarkii arrinkan ogaatay, waxay bilaabaysaa inay isku daydo inay badbaadiso, wayna u suuragalaysaa oo xididkii dhiigga ka socda ayay xiraysaa. Qaliinka kadibna Elisa Richard ay ku amraysaa in qoyska gabadha uu u tago, uuna niyadda u dhiso, una la wadaagin waxyaabihii gabadhooda ku dhacay intay qaliinka ku jireen. Xoogaa saacado kadibna Elisa waxay boqonaysaa gabadhii ay qaliinka ku samaysay, niyadda ayana u dhisaysaa iyadoo la wadaagaysa inay caafimaadi doonto. Shaqada kadibna Elizabeth waxay soo booqanaysaa guriga saaxiibadeeda, labadoodana waxaan ogaanaynaa inay isla isbitaalka ay ka wada shaqeeyaan. Intaas kadib subaxdii xigtay, Elizabeth intii ay shaqada usoo socotay waxaa lagu wargelinayaa in gabadhii xalay qaliinka ku samaysay ay subaxdan geeriyootay. Richard xal oo dhan ma uusan hurdin, wuxuuna ka walwalayay qaladkii uu sameeyey. Markuu maqlayna in gabadha ay geeriyootay, xaaladiisa way kasii daraysaa. Isla waqtigana Elizabeth waxay bilaabaysaa inay niyadda u dhisto iyadoo la wadaagaysa in qaladaadka noocan oo kale ay mararka qaar sameeyaan dhakhaatiirta aadka u waaweyn. Intii ay wada hadlayeenna waxaa hadalkooda kasoo dhexgalaya madaxa dhakhaatiirta isbitaalka. Elizabeth ayuuna ka dalbanaya inay si gooni u wada hadlaan. Ugu horeyn ninkan wuxuu la wadaagayaa in gabadhii xalay qalinka ku sameeyeen ay qoyskooda ilaa ay hadda isbitaalka joogaan, ayna aaminalayihiin geerida gabadhooda ku imaaday. Madaxa dhakhaatiirta Eliza ayuu bilaabay inuu weydiiyo haddii ay wax qalada sameeyeen intii qalinka ku jireen. Ka hor intaysan su-aashan ka jawaabinna, wadahadalkooda ninkan oo madaxa qaliimada guud ee isbitaalka ahaa ayaa kusoo biiraya. Isagana si lamid ah madaxa dhakhaatiirta wuxuu weydiinaya sida wax u dhaceen. Elizabeth waxay la wadaagaysaa in qalad yar ay sameeyeen, balse gadaal dambe u suura gashay inay ka hortagaan. Hadalkan madaxa dhakhaatiirta iyo madaxa qaliimada way la yaabayaan. Halkan waxaan ku ogaanaynaa in dhimashada gabadha iyo waalidiinteeda ilaa ay hadda aaminalayihiin sababtay u geeriyootay. Ogaanshaha arrinta kadibna Elizabeth waxay bilaabaysaa in waalidiintan ay u imaado, iyadoona la wadaagaysa in gabadhooda markii ay baaritaan ku sameeyeen caloosheeda ay ku ogaadeen in infection aad u halis badan uu ku dhacay, taasina ay sabab u noqotay inay u geeriyooto. Si kastaba ha ahaatee, Master William oo gabadha aabbaheeda ah iyo xaaskiisa ma ay aaminayaan dhakhtaradda hadalkeeda. Waqti xaadirkana waxay ku doodayaan in gabadhooda markay isbitaalka keenayeen ee caloosha kaliya ka jirneed, dhibaato kalena aysan hore u qabin. Elizabeth waxay la wadaagaysaa intay qalinka ku jireen inaysan wax dhibaataha dhicin, wayna ka qarinaysaa qaladkii ay sameeyeen. Ugu dambeynna markay hadalka dhammaysatay, William wuxuu bilaabay inuu magaceeda weydiiyo, sawir aynu ayada ka qaadanaya maadaamay ayada mas-uul ka ahayd qalinkii ay gabadhiisa gashay. Dhab ahaantiina Elizabeth maalintan waxay u ahayd maalmihii ugu xumaa ee nolosheeda soo maray, maadaama ay ka shalaynaysay in Richard uu ahaa caawiyaheeda qalad uu sameeyey awgeed ee gabarh u dhimatay. Maadaama dhimashada gabadha uu bulshada aad ugu dhex faafay, isla maalinkii xigay maamulka isbitaalka kulan deg deg ah ay qaadanayaan Elizabeth ayna weydiinayaan sida wax u dhaceen. Ugu horeyn waxay hadalkeeda ku bilaabaysaa in gabadhaas aysan u geeriyoonin qalinkii ay ku samaysay, balse ay u geeriyootay caabuqii markii hore isbitaalka loogu keenay caloosha uga dhacay. Waxay ahaataba maamulka isbitaalka, maadaama ayagana dhakhaatiir ahaayeen, baaritaano dheer kadib waxay ku ogaadeen in Eliza iyo kaaliyaasheeda ay suurtagal tahayba intay qalinka ku jireen inay qalad geysteen, qaladkaasna uu sabab u noqday in gabadhaasi u geeriyooto. Dood dheer kadibna ugu dambeyn Eliza way qaranaysaa inuu qaladkaasi dhacay intay qalinka ku jireen. Eliza iyada ee Richard u xilsaartay inuu gabadha ku diro cirbadii ugu dambeysay ee suuxdinta. Nasiib xumane arrinkan waxay sabab u noqotay in Richard uu cirbada kaga duro mid ka mid ah xididadii wadnaha aadaya, tanina waxay sabab u noqotay in dhiig badan uu ku furmo. Ugu dambeynna kulankan wuxuu ku dhammaanaya iyadoo Eliza lagu eedeynayo dhammaan waxyaabihii dhacay. Maadaama ayada dhakhtarada ahaydna waxaa laga rabay inay mas-uuliyad weyn iska saarto kiisaska noocan oo kale oo ayada gacanta ku hayso oo kaliya. Intaas kadib habeenkan Eliza walaasheeda Jessica ayaa la kulmaysa, waxaana ogaanaynaa in ninkii ayada qabay ay kala tageen. Haatanna waxay la wadaagaysaa in nin kale isbarteen, balse ninkan maadaama uu guri yar degnaa, Jessica walaasheeday ka codsanaysaa in eygeeda usii hayso maalmo kooban. Intaas kadib markay walaasheeda kasoo tagtay, Eliza gurigeeda ay soo aadaysa. Habeenkana waxay ahayd mid aan hurdin oo waxay ka walwalaysay gabadhii gacanteeda ku dhimatay. Si Sida ay maalmuhu u socdeenna, maalintan Elizabeth waxay ka qayb galaysaa kulan looga hadlayey qaladaadka dhakhaatiirta ka dhaca inta ay qaliimada ku jiraan, taasoona sababta inta badan in bukaanada ay u geeriyoodaan. Kulankana si guud waxaa kasoo qayb galay dhammaan dhakhaatiirta kala duwan ee isbitaalada magaalada ku yaala. Ninkan oo xogta soo bandhigayana wuxuu soo jeedinayaa in xogtan ay bulshada la wadaagaan si ay go'aan uga gaaraan hadba isbitaalka ay markaa doonayaan in qaliin ay ku galaan, si ay markaa u yaraato dhibaatooyinka markasta soo lalaabta. Waxay ahaataba, soo jeedintan Elizabeth ayaa kasoo horjeesanaysa. Ayadana waxay aaminsaneyd in haddii ay xogtan bulshada la wadaagaan aysan wax wanaagsan ka dhalan doonin, maadaama marka ay dadka aamini doonaan in wax walba oo dhaca inta qaliimada lagu jiro in dhakhaatiirta qaliimada ay ka dambeeyaan. Maadaama goobtan ay dad badan joogeenna, Andrew wuxuu bilaabay inuu ka codsado ayada inay fadhiisato. Intii ay labadooda doodayana, Richard oo arrinta ka xanaaqay wuxuu bilaabay inuu gabi ahaan kulanka isaga tago, bannaanka ayuuna ka istaagaya. Xoogaa kadibna kulankan intii uu bartamaha marayay, Eliza waxay daaqada ka arkaysaa Richard oo bannaanka dhismaha iska fadhiya. Isla waqtigana Elizabeth madaxa qaliimada Andrew ayaa la wadaagaya in qoyska gabadha ay bilaabeen in isbitaalka ay dacwad ku furaan. Kiiskana hadda waxa uu noqday mid bulshada dhexdeeda aad ugu sii faafaya oo waa uu sii weynaaday. Hadalkana dhaba ahaantii Elizabeth saameyn ay ku yeelanaysaa. Habeenkana iyada iyo saaxiibadeeda cabitaan ay isla cabayaan. Maalinkii xigayna Elizabeth iyadoo joogta maqaayada isbitaalka, silama filana waxay ogaanaysaa in maqaalada wararka lagu soo daabacay in ayaday ka dambaysay geeridii ku dhacday gabadhii ay qaliinka ku samaysay. Elizabeth durbadiiba arrinkan argagaxay ka qaadaysa. Kadib markii internetka hubisana waxay arkaysaa maqaalo kale oo aad u tiro badan oo ayada looga hadlayay wax walba oo dhacayna. Hadda dadka waxay aamineen in gabadhaas geerideeda ay ka dambaysay Eliza. Sida wakhtiga u socdayna, habeenkan Richard iyo Elizabeth waa ay kulmayaan. Isagana wuxuu aad uga xumaanaya in waxyaabihii dhacay ayada oo keliya dusha laga saaray. Waqti xaadirkana Liibaan Baro halkan wuxuu ku ogaanayaa in Richard uu ahaaba qof aan khibrad u lahayn dhinaca dhakhtarnimada, welina wuxuu ku jiray xilligiisii tababarka. Arrinta xanuunka badan waxay ahayd in Eliza, maadaama dhakhtarad caan ay ahayd, kiiskan saameyn xoogan ayuu ku yeeshay ayada, heere xitaa bukaanadii isbitaalka imaanaya ay diidaan in Eliza ay qaliimo ku samayso, maadaama aysan hadda wax shaqo ah Eliza u yaalina. Wakhtigeeda intuu ka dhammaanayo isbitaalka sii joogaysa, waana kasoo tagaysa kadib markuu wakhtigeeda dhammaaday. Silama flanan maalintan Elizabeth waxaa loo soo dhiibayaa warqad cadeen ah oo sheegaysa in si kumeel gaara looga fadhiisiiyey shaqooyinkii dhakhtarnimada ee qaliimada ee isbitaalka ka qabanaysay, maadaama looga baqay ayada in salamada gabadhaas ay dadweynaha kale dhibaato ugu geysato haddii ay qaliin ku samayso. Waxay ahaataba, Elizabeth isma ay dhiibayso, waxayna bilaabaysaa inay la kulanto ninkii kulankii ugu dambeeyey xogta soo bandhigayay. Intaas kadib markay bilaabeen inay ka hadlaan kiiska gabadhii geeriyootay, ninkan wuxuu ku doodayaa in ficilka ay samaysay uusan wax wanaagsan ahayn, maadaama aysan wax mas-uuliyadda iska saarin gabadhii ay qaliinka ku samaynaysay. Sida dhacdayna, maadaama ninkani garab istaag ka weysay, iyadoo murugaysan ay goobta isaga soo tagaysa. Waxay ita xigayna Elizabeth waxaa xaaladeeda oo ka sii daraysa kadib markii xitaa ay saaxiibteeda wax garab istaaga u muujin weysay, waa ayna kala tagayaan labadooda. Inta lagu jira habeenkana, Elizabeth oo hurdaysa, silama filana Richard ayaa soo wacaya, ayadana ma ay ka qabanayso oo hurdadeeda iska wadanaysa. Subaxdii xigtayna silama filana eygii ee walaasheeda u dhiibatay xanuun ayaa ku soo boodaya, isbitaal ayna u qaadaysa. Nasiib xumane, marka dhakhtaradda ee baaritaan ku samaysay waxaa loo sheegaya in eygan uusan badbaadaynin, maadaama xanuun halis badan uu ku dhacay. Hadalkan Eliza inkastoo ay aad uga argagaxday, haddana way ku qasbanaanaysaa in walaasheeda ay la wadaagto. Dhab ahaantiina walaasheeda eygeeda aad ay u jecleed, waayna ka xumaanaysaa dhimashadiisa. Intaas kadib Eliza markii guriga ku soo laabatay ayna soo xasuustay Richard wicitaanadiisa, dib ayay ugu celinaysaa, balse tookadan isaga taleefanka kama uu qabanayo. Arrinkana ayada walwal badan ay ku abuuraysaa, islamarkaana waxay soo aadaysaa apartmentigii uu deganaa isaga. Waxay ahaataba, kadib markii ay garaacday albaabka apartmentigiisa, cidna kama furayso, waa ina iska soo laabanaysaa. Si lama filaanaana intii ay ka baadigoobaysa hareeraha dhismaha, waxay arkaysaa isagoo gaarigiisa ku dhex jira, islamarkaana miraayad ay ku jebinaysaa. Halkan waxaan ku ogaanaynaa in Richard uu gacantiisa isku dilay kadib markuu u dulqaadan waayey qaladkii uu sameeyey. Dhab ahaantiina Elizabeth hadda kiiskan keligeeda ay ku noqotay, manaysan aqoonin sidii ay ku xalin lahayd. Sida dhacdayna Andrew kadib markii ay la kulantay isaga wuxuu u soo jeedinayaa in arrintan iyo siday wax u dhaceen ay dadweynaha si toosa ugu caddayso, maadaama ayada dhakhtaradda ahayd ayna isku dayaysay in gabadha ay badbaadiso. Wuxuu la wadaagayaa in qoyska gabadha ay suurtagal tahayba in cafis ay siiyaan ayada. Elizabeth inkastoo ay ka mid ahayd dhakhaatiirta qaliimada ugu wanaagsan ee isbitaalkan, haddana Andrew kama uusan helin dabeecaddeeda. Arrinta hadda xaalka uga baahanna waxay ahayd siday isku waafajin lahaayeen dhimashada Richard iyo sidoo kale dhimashada gabadhii qaliinka lagu sameynayay. Xalka keliya hadda Elizabeth u banaaneedna waxay ahayd inay dadweynaha u caddayso in Richard uu qalad geystay, kadibna qaladkaas awgeed uu isaga gacantiisa isaga isku dilay. Dhab ahaantii Elizabeth arrintan aad ay uga murugaysneyd, saaxiibteeda inay dib u kulmayaan waa inay sacafinayaan.
Intaas kadib Elizabeth saaxiibteeda ay la wadaagaysaa in habeenkii uu Richard soo wacayay haddii ay taleefanka ka qaban lahayd ma uusan geeriyoon lahayn, maadaama ayaday ka hortagi lahayd. Intaas kadib maalinkii xigay, kadib markii isbitaalka imaaday, waxay soo aadaysaa qaybta gargaarka degdega si ay u ogaato qaabkii ay gabadha u geeriyootay. Ugu horeyn waxaa loo sheegaya in gabadha ay neeftuur badan bilowday, hal marna uu wadnaha istaagay, sidaasna ay ku geeriyootay. Inta lagu jiray maalintana Andrew wuxuu isugu keenaya dhammaan shaqaalaha, wuxuuna kaga digayaa arrintii dhacda oo kale inaysan mar kale sameynin, maadaama isbitaalkooda sharaftooda hoos u dhacayso. Si lama filaanaan isla wakhtigan Elizabeth mambarka ay soo fuulaysa, waxayna bilaabaysa inay ka hadasho wax walba siday u dhaceen. Ugu horeyn ayada ayaa bilaabaysa inay isku eedeyso wax walba oo dhacay, maadaama Richard falkii uu sameeyey ee ayada markii hore ku amartay. Ugu dambeynna waxay dusha saaranaysaa wax kasta oo ka dhalanaya mas-uuliyadda gabadhii ee qaliinka ku samaysay ee ku geeriyootay. Kulanka kadibna Elizabeth waxay soo aadaysaa qoyska gabadhii ee qaliinka ku samaysay si ay cafis u weydiisato. Sida dhacdayna kadib markii la wadaagtay qaladkii dhacay iyo siday ugu dadaalayeen in gabadhaas ay badbaadiyaan, nasiib wanaag qoyskan ugu dambeyn way ka cafinayaan dembigii dhacay, maadaama wax kasta oo hadda ay sameeyaan aysan mar kale dib ugu soo laabanaynin gabadhoodii ka geeriyootay. Halkaasin ugu dambeyn filimka ku dhammaanaya. Haddaba sidee u aragtaa filimkan? Inagula wadaag qaybta commentiga. Sidoo kale like saar muuqaalkan, wax badan naga caawinaysa. Mahadsanid. Daawade, ma u baahan tahay Netflix akoon raqiis ah? Bishii oo dhan ku daabo $4 oo keliya, waxaana ku xihan kartaa TV-ga guriga, laptop amaba moobeelka gacanta. Haddaba si aad qiiba dhimistan uga faa'iidaysato, la xiriir lambarka shaashadda ku qoran. Waxaan idin xasuusinayaa inay weli socoto qiimo dhimistii aynu ku sameynay koorsada filim samaynta. Haddaba haddii aad mar un ku haminaysay inaad samayso ama aad soo koobto filimada noocan oo kale, tani waa fursadaada. Waxaan ku diyaarinay koorso dhammaystiran. Wixii faahfaahin ah nagala soo xiriir nambarkeena WhatsApp-ka.